بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا نبينا محمد. Dhallinyaradan wiilasha iyo gabdhaha aqoon-yahanka ah ee halka isugu yimi, aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa. Waxaana dhammaantiin idinka iyo inta saxaafadda kala socota waa ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa ku mahadsantihiin dareenka aadka u quruxda badan iyo taageerada iyo dhiirigelinta aa isla kala barbar taagteen. Aad baa ugu mahadsantihiin. Waa ku faraxsannahay runtii ina in badan oo idinka midii ay soo arkeen oo ay soo taabteen Kulmiye xilligii uu ugu baaqayey weedhii kala duwanaa ee uu ku dagay waxa weeye bulshada ee uu codka kaga doonay ee lagu khasaaray. Weedhihii aad garanaysaan ee ahaa sarraynta sharciga, waxaynu ka kari la'nahay war sharciga raaca, waxaana ka xanaaqayaa sharci darrada diida. Aladee waxay ka mid ahaa weedhihii ay codka idinku weydiisteen. Berri maanta ka fiican miyaa aragteen? Tii shalay wax ka fiican, berri maanta ka fiican miyaa haysaan? Dee waa maya. Waxyaalihii nooca ahaa waan ku faraxsanahay runtii inaa garaadkiinu ka koray oo aad soo aragteen oo aanay mar dambe idinku harowsan karayn. Waxaan u doonayaa, ma doonaya hadal badan idhaahdo, waqti badan baa la fadhiyey, dad badan baana ka hadlay, mana idinka wacyigelin maadaama nalaba dareen tihiin oo idinku tidhaahdeen annagaaba soo taabanay. Laakiinse hal erey baan doonayaa inaan tilmaamo, maadaama ay halkan joogaan dhalinyaro badan oo aqoon-yahana, laga yaabo qaar badan inay saxaafadda kala socdaan. Waxaan leeyahay uun aqoontu aad bay waxay muhiim u tahay, aqoontu inuu qofka aqoonta u saaxiibka leh ay u noqoto hage oo ka il dheeraado kaan aqoonta lahayn. Waa waxay dee ku kala duwan yihiin kii aqoonta lahaa iyo kii aan aqoonta lahayn. Haddiise adigoo aqoon leh maalin walba indhaha lagu saabiyo midaan ama ku dhaamin ama kaa liitaa uu indhaha kuu saabiyo, dee aqoontaadii baa questionable oo is weydiinaysaa aqoontaadii meeda. Aqoontu waa inay runtii ku samayso qofku inuu dib u xisaabiyo oo uu eego, rogrogo wixii shalayto ama wixii uu soo maray, dee waa inuu xisaabiyo, ama waxa loo soo bandhigaya waa inuu rogrogo oo uu daclo badan ka eego. Maxaa yeelay aqoontu waxaa la yidhahdaa waa awood, awood qofka siisa aragti iyo aqoon, yacni garasho ka xoog badan intii hore. Balse haddii aqoon-yahanku uu dee dagmo oo uu ku dagmo afmiishaarada warkooda, oo afmiishaarku uu idinkaga xoog bato, oo aad afmiishaarka huuhaadiisa iyo hadalka uu kuu sheegayo uu kugu dago oo kugu khiyaameeyo, dee aqoontaadii baa meesha ka baxday. Alladaba fiirso, aqoontu yacni waxa ugu filan marka cilmiga Ilaahay tilmaamaya iyo garashada aqoonta, miyay kuwa wax garanaya iyaba Ilaahay ku tilmaamay kuwaan wax garanayn miyay siman yihiin? Dee maya, ma sinmaan. Marka aqoontii waxaan leenahay marka hore qofkay anfacdaaye, adiga dee hagaha kuu noqoto ha ku anfacdo, marka xigana dalkiisay anfacdaaye, no dalkaagii wanaaggana ku dooro, xumahna ku diid, oo yaanay qofkii aqoonta lahaa la mid noqonin kii aan aqoonta lahayn. Marka dhallinyarada runtii iyo aqoonyahanka waxaan leeyahay, haddii shalayto wax laydinku baaqayey ama qabyaalada ugu baaqayey, shalayna way ahayd runtii inaad ka korto. Maantana waxaan leeyahay aqoontaadii ha ku tusiso sidaa iminkaba in badan halka fadhida ay u tusisay ayaan leeyahay. Aad bay runtii muhiim u tahay inay aqoon-yahanku isbeddelka hogaamiyaan oo hor kacaan. Ile garashadii buu leeyahay iyo aqoontii uu ku garanayey ayuu leeyahay ee uu ku kala shiilayey Ka sheegaya waxa dhabta ah iyo ka sheegaya waxa aan macnaa lahayn ama aan dhabta ahayn. Marka waxaan leeyahay, aqoon-yahanka in badan baa afmiishaarku uu soo horboodayay oo siyaasaddii markaad taariikhda eegto in badan baa afmiishaar horkacaya marba lagu degmayay. Marka waxaan leeyahay, waar aqoontiinu ha idin hagto oo ha noqoto mid idinkana idin beddesha, dalkiinana wax ku tarta ha noqoto. Laakiinse yaanay noqonin aqoon-yahanku marba inuu karma dhaceeyo, u karma dhaceeyo sida ama u dhacdhaco sidii kii aan waxba garanayn. Aqoon-yahanka waxaan ku soo ururinaya oo leeyahay, wax laga yaabaa isbeddelka marka leeyahay hormuud ka noqo oo u faydo. In badan waxaan arkay aqoon-yahan doonaya inay siyaasadda aanay ku soo tabcin oo waqti badan ku soo jirin oo loo caayin oo loo xidhin oo loo qardoofayn oo usoo qadin oo usoo qadoodin oo doonaya inuu baarashuud ku dego mar keliya liada aqoon baad leedahay kaalay oo dadku u yeedho. Sunnaha siyaasadda ka mid maaha sidaas badana. Dariiqeedii dee soo mar, ila cidi iska kaa caashiqa maysee, dariiqeedii soo maro. Dee adeer ma jirto sida baarashuudka kusoo degi karmaysid haddaad aqoon hayso, aad doonayso inaad dalka bedesho, dadka bedesho. Dee adeer kaalay miidaanka kaalayo, u soo diyaargarow oo dhexda u xidho oo ha ka khashaafine. Haddaad aragto midaad ku aqoon dhaanto, hareerta la qabo, aqoontaadu kiina wax ku kordhiso, adigana ha kugu hagto dariiqii wanaagsanaa. Aad baa umahadsantihin. Asalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.